Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo wararka Adal Media oo aad ka daawataan barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Adal Media. Wararka aan idiin hayno ee aad daawan doontaan waxa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo dhakhaatiir, daawo iyo agab caafimaad u dirtay degmada Caabudwaaq ee dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay inay soo afjartay jabhad dhowaan gashay buuraha gobolka Sanaag. Amaro cusub oo lagu soo rogay gaadiidka bajaajta ee magaalada Boorama. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin wararka caalamka, dowladda dalka Liibiya oo sheegtay inay si buuxda ula wareegtay ammaanka iyo gacan ku-haynta magaalada Tripoli. Wararkaas iyo warar kale oo la xidhiidha xanuunka caabuqa coronavirus ayaad ku daawan doontaan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkeenna oo faahfaahsan. Somaliland ayaa sheegtay inay soo afjartay tabasho ay buuraha gobolka Sanaag u galeen jabhad lagu magacaabay Xaqdoon. Jabhaddan iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey wadahadal uga socday, waxaana lagu guulaystay in maanta lasoo afjaro. Jabhaddan iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey wadahadal u socday. Waxay sheegeen inay guul ku soo dhammaadeen, waxaana dhammaystirkeeda iyo soo afjarideeda qayb weyn ka qaatay wasiiro ay Somaliland u dirtay dhowaan deegaanadaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay dhismaha dekedda magaalada Hobyo iyo faa'iidada ay u leedahay deegaanada maamulka Galmudug. Isaga oo ka hadlaya ayaa wuxuu sheegay inay u qalab qaateen dhismaheeda, islamarkaasina isku tashi lagu dhisi doono, iyadoo ayna jirin cid ay wax ka sugayaan, isagoo hadalkiisa intaasi ku sii daray inayna diidarayn cid kasta oo caawinaysa, inay isku filan yihiin dadka reer Galmudug, islamarkaana ay yihiin dadka ugu hantida badan leh dhismaha dekedda magaalada Hobyo. Warbixinta maalinlaha ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa lagu sheegay in 24kii saacadood ee lasoo dhaafay baaritaano lagu sameeyey 40 qof oo sideed ka mid ah laga helay cudurka COVID-19. Warbixintan ayaa lagu xusay in bukaanada laga helay fayraska corona oo dhammaantood rag ay yihiin ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa. Bukaanadan laga helay xanuunkaasi ayaa da'doodu u dhaxaysa 1 sano jir ilaa 59 jir. Dhinaca kale, warbixinta maalinlaha ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland waxaa lagu xusay in saddex qof ay ka bogsadeen xanuunka COVID-19, iyadoo ay guud ahaanba jirtay tirada dadka ku nool Somaliland ee ka bogsaday xanuunkaasi ay gaarayaan 57 qof. Daawadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaani waa wararka Adal Media. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Awdal ee Somaliland oo maanta soo saaray go'aano la xiriira in dirawallada gaadiidlayda bajaajta magaalada Boorama ku xoogsataa inay qaataan liisamada gaadiidka wadista bajaajda. Kulan ay iskugu yimaadeen wasaaradda gaadiidka oo kaashanaysa wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Awdal ayaa waxay ku baaqeen inay qaataan dirawallada bajaajta inay qaataan liisanka ay soo saartay wasaaradda gaadiidka.
Waxaan ku guuleysanay in liisankii bajaajka muddo fara badan qaatay la keenay. Liisankaasna waxaa la bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idhahdo, Sabtida. Aan gaadiidka bajaajka waa gaadiid dhib badan ku hayay magaalada, culays badanna magaalada ku hayay. Saacad walba diloor baa wada. Waa gaadiidka ugu layaab badan. Markaa sharcigan waxaan u raadinaynay sidii loo kala xadeyn lahaa oo qof dilowara mooyaane qof aanan dilowar hayn wadayn. Waxaana wadi doona qofkii 18 jir ka weyn unbaa wadi doona.
Maanta halkan ujeeddadeedu tahay inaan iclaamino, aniga iyo maamulaha cashuuraha beriga iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta gaadiidku, in laysankaasi hadda kadib diyaar yahay, dadkuna ay soo doontaan. Waxaan idinku wargelinaynaa marka dadweynihiina bishaashta ku shaqaystow, wixii 18 jir ka weyn ee bahasha watow, inaad laysamadii diyaar idin yahay. Wixii ka yaraa aan loo ogolaan doonin. Ninka iskaga dhiiba hantidiisa ilmo yarna maanta wixii ka dambeeya isaga ayaa xadhig aan sharciga geynayna. Mar haddii sharcigii lagu kala kantaroolaya lasoo process gareeyey, waxa weeyaan qofkii bijaajta iskale ayuu dembigaasi qabanayaa in la xidho ilmaha yar ee uu u dhiibtay awgeed lagu xidho.
Waxaan ku wargelinayaa bahda wadayaasha gaadiidka loo yaqaano Bajaajta in aan hayno tacriifadii laysanka wadista gaadiidkaasi, taasoo muddo badan ayna weydiin jireen. Wixii ka dambeeya, hadduu Ilaahay idhaaho, maalinta Sabtida ahna ama isla maalinta Sabtida laftarkeega, in qof kasta oo laysankaa raba, hadduu Ilaahay idhaaho, la siin doono una jari doono.
Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu oo maanta warfidiyeenada la hadlayay ayaa ka dareen celiyey warar sheegaya inuu asiibay xanuunka coronavirus ee caalamka saameeyey. Xogaya Duudu oo muddo dhowr maalmood ah si iskiya isku karantiilay hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama ayaa sheegay in laga qaaday dheecaanada iyo dhiigga laga qaado dadka iskaga shakiya xanuunka coronavirus iyo dadka uu asiibaba. Xogaya Duudu wuxuu sheegay in baadhitaan lagu sameeyey.
Baaritaankii baan tegey. Intaa baaritaankayga maqnaana waxaan fadhiyey guriga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, jawaabteediina negative ay noqotay. Bulshada farintaan u diray waxay tahay inay u hoggaansamaan awaamirta iyo talooyinka guddida heer qaran ee COVID-19 iyo talooyinka wasaaradda caafimaadka, inay dadku kala fogaadaan, inay dadka guryahooga inta badan ay ku nagaadaan, in aynu mataqaanaaye aynu ka taxadirno xanuunkan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta ka soo degay diyaarad sida agab caafimaad oo ka timid dhanka dowladda Soomaaliya. Agabkan oo noocyo kala duwan iskugu jira ayaa waxaa loogu talagalay degmooyinka Balanballe iyo Caabudwaaq oo maalmahan uu saameyn ku yeeshay caabuqa COVID-19. Agabkan caafimaad ayaa waxaa guddoomay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid, waxaana uga mahad celiyey dowladda Soomaaliya siday uga soo jawaabtay codsigii ay u soo direen diyaaradda siday dhakhaatiirta daaweynta iyo agabka kale loogana hortegaya xanuunka safmarka ee ka dilaacay degmada Caabudwaaq ee gobolkaasi. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ay ku yeesheen aaladda la iska arko waxay ku meelmariyeen istaraatiijiyadda la dagaalanka musuq maasuqa ee 2020 2023, heshiisyada caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa golaha uga mahad celiyey ansixinta istaraatiijiyadda iyo heshiisyada caalamiga ah ee qaybta ka noqonaya dadaalada lagula dagaalamayo musuq maasuqa, sidoo kalena sare loogu qaadayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta si loo ilaaliyo ammaanada ummadda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa guddoomiyey shirka qaybtiisii hore, sidoo kalena looga hadlay xaaladda COVID-19 iyo fulinta heshiiskii IMF iyo SDF iyo amniga dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaanba faray wasiirada in la derdergeliyo fulinta qorshayaasha wasaaradaha si loogu guulaysto dadaalada lagu xaqiijinayo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu maanta nidaamka muuqaalka kaga qayb galay shirweynaha caalamiga ah ee tallaalka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 50 wadan iyo ururo, kuwaasi oo si wada jir ah u martigelin doona shirweynaha tallaalka caalamiga ah ee Gavi. Muuqaal fiideo oo madaxweyne Farmaajo laga duubay ayaa uu shirkaasi kaga sheegay inay sharaf weyn u tahay inuu ka qayb galo shirweynahaasi oo ay martigelisay dowladda Ingiriiska iyo ra-iisul wasaare Boris Johnson. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay inay Soomaaliya ka go-an tahay inay ka qayb noqoto tallaalka caalamiga ah ee iskaashigu u dhexeeya isbahaysiga dowladaha. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo ka hadlay shirka caalamiga ee tallaalka wuxuu sheegay inuu rajaynayo in shirkaasi uu noqdo wakhtigii ay dalalka caalamku u midoobi lahaayeen si aadanaha loogala dagaalamo cudurrada. In ka badan 10,000 oo ruux ayaa loo xiray sababo la xiriira banaanbaxyadii ka dhacay dalka Maraykanka, kuwaasi oo looga soo horjeedo dilkii uu askari caddaan ah u geystay nin rayd ah oo madow. Gobollada dalka Maraykanka ayaa 41 ka mid ah waxaa saameeyey banaanbaxyo faraha iskula tegeen ciidamada booliiska iyo dadkii banaanbaxayay. Caasimadda dalka Maraykanka ayaa dad badan lagu xiray, iyadoo sidoo kale magaalada Los Angeles lagu xiray in ka badan 3000 oo ruux. Magaalooyinka kale ee dadka banaanbaxyada ayaa lagu xiray waxaa ka mid ah magaalada New York. Dhinaca kale, dhammaanba afartii ruux ee ku lug lahaa dilkii Ayaa lagu soo oogay dembiyo. Ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya ayaa Arbacadii dib u qabsaday garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Tripoli, taasi oo inta badan magaalada caasimadda ka wada saareen ciidamada Jenaraal Khaliifa Haftar. Muuqaalo lasoo barta online-ka ayaa muujinaya ciidamada dowladda taageersan, islamarkaasina sawira iskaga qaadaya. Qabsashada garoonka diyaaradaha ayaa kaabaysa bil ay guulo badan gaareen ciidamada dowladda oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee loo yaqaano droniska ay ka caawinayeen in ciidamada Khaliifa Haftar ay fadhigeedu yahay bariga Liibiya laga sifeeyo waqooyiga iyo galbeedka dalkaasi. Ilo wareedyo militari oo ku dhow Xaftar ayaa sidoo kale xaqiijiyay in ciidamadoodu ay ka baxeen garoonka. Liibiya ayaan lahayn wax dowlad dhexe oo dalka oo dhan wada maamusha tan iyo sanadkii 2011-ka. Daawadayaal, wararkii caalamka iyo kuwii Soomaalida ee aad kala socoteen Adal Miidiyana waa naga intaasi.